Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreedeg waxaa ugu dooroon: Cabdiqaadir Jirde oo wadnaha farta kaga haya inuu mar labaad baariga ku qaato dibi gaaruufanaya ama dinaahiyeynaya. Turkiga oo midhishiis la soo taagay in wixii Xasan Sheekh Qubaayey iska ahaayeen maxaad ii dhiibatay. Ciidamadii Ruushka oo laga dhigay unuunley iyo uus turunturo. Biddii Muuse Dahable oo lasoo wado iyo nin Arabaha oo ku tawafay dooralabele ku yaalla Ceelka Xamar. Farmaajo oo Itoobiya ka qarbiidhinaya inay docda koonfureed u siduleelsho. Turkiga oo sheegay inaanay daanna u dhaxaynin iyaga iyo reeraha Xabuusheed. Diigaanyada daanbarashiinaha oo cagamadow soo cookaadisay xeebaha Somaliland. Ina Baydan oo jiciir daba qaaday bilaadamiir. Guntigaabda Yamaneed oo gamuunno ku soo qayay golxublaydii Ciise. Dowladda Qatar oo dawaadda la duugatay duulaan cidlo dhaamin, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo gurigeeda laga dhigay kii Aadan Yare. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dahaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.
Waxaa la dheehanayay ama la arkayay, sidoo kalena muuqanayay ciidamada dalka Ruushka oo si aad ah loogu jebiyey qaybo ka mida dalka Ukraine, kuwaasoo noqday kuwo la dilay, kuwo cararay, kuwo cagaha wax ka dayey, kuwo fiigay, kuwa fakaday, kuwa fidhaday, kuwa fantoobay, kuwa fadhaqa tiiriyey, kuwa fadalkooda geelu ka cabay, kuwa gacmaha taagay, kuwa isdhiibay, kuwaasoo sidoo kalena isugu jiray lug, faras iyo gaadiidka cirka iyo dhulkaba. Waxaa la arkayay cirmaaxa badan oo ay ciidamada Ukraine dhulka soo geylaamiyeen ama afweynta goostay. Waxaa muuqanayay hub isugu jira warmaho, gaashaamo, tiiriyo, mudacyo, maxaadho, murjisyo, hootooyin, halgaado, waraabo, tuuro iyo tumaati karoon ay ciidamada Ruushku agahaasi kaga biidhbiidh gadeen, iyaga oo maalayay lugta, cagaha, calaacalaha, rugaga, beerka iyo wixii la mid ah ay naf bidaan inay agahaasi kaga baxsan karaan. Waxaa la arkayey iyaga oo soo daadiyey cirjiidho fiidmeer leh oo habas leh oo fadhiisan og leh oo kicis og leh oo heehaab leh oo weehasho leh oo jiiro leh oo jujumaati leh oo jijircad leh oo jaafi leh, kuwaasoo gebi ahaantoodba dhulka lasoo ogolaysiiyey. Ilaa iyo hadda dowladda Ruushka ayaan wax halcelina ka bixinin waxaa ku dhacay ciidamadooda qoomaaray koonfurta dalka Ukraine ama gobolka Donbass, halkaasoo ay gebi ahaanba ka aamuseen ama dhegta ka huwadeen amaba iska gundhiyeen, haddii laga tegi waayena ay ka gabadeen ama iska gudbeen amaba iska xulubeen. Ugu dambayn, nin isaguna u dibinjaaqay ciidamada dalka Ukraine oo isa soo faantacooriyey meel aanay wadaani xaab ka qaadin ayaa sheegay inay cagta iyo cilaacilaha mariyeen amaba ay ka ilka xidhaysteen duulkii kabtooda xananka geliyey ee ay ka fadhiyi waayeen, ee ka shiifi waayeen, ee ka joogi waayeen, ee ka nasan waayeen, ee ka gami waayeen. Wuxuu tibaaxay inay duulkaasi kabaha ka subkadeen reerahaasi oo ay jab iyo naasabeel gaadhsiiyeen. Isaguna siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo soo orobsaday warjiradada hortooda ayaa isla soo jacbeeriyey inay gebi ahaanba ka dhammaatay oo aanay tala dambe ku hadhin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu tibaaxay in haddii uu madaxweyne Biixi dib u soo laabto ay u dhammaatay Somaliland oo aan dib dambe loo maqli doonin meel ay marayso ama ay hadayeynayso. Wuxuu sheegay in reer Gabiley looga fadhiyo sidii ay ugu guntan lahaayeen badbaadinta dalka, maadaama uu xaalku yahay biyo kabar soo gaadhay. Wuxuu ka duraantay inay u kabayladaan sidii meel daran looga hoosgeyn lahaa xukuumadda iminka haysa midida daabkeeda ee uu hor u dulubo Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu tilmaamay inay Somaliland ciin daaqayso, isagoo ka dardaar weriyey jiritaanka dalka iyo in laysku sii hayo gobollada maanta jooga xilli ay cargaagtamayaan reer Awdal oo looga gacan haadinayo alalow yahay booqan. Wuxuu bitiyey in degmadii Laascaanood loogu dawgalay Muuse Biixi iyo wuxuu cagga ku jiido tiyo arrintu dhaaftay halkuu garanayey. Wuxuu ka dacogaystay beelaha Sacad Muuse inay Muuse Biixi la ridaan oo la gembiyaan oo la giryaangiriyaan oo la riixaan oo la gerbiyaan oo ay kala hoosgeeyaan sidii loo eryaayo dooxa Huluuq si uu afka ugu saaro halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro. Wuxuu ka dhawaajiyey inay Muuse Biixi soo wada koreen oo isku fil yihiin oo ciidan soo wada noqdeen oo dhallaan soo wada mareen. Wuxuu biniixiyey inuu Somaliland la kufay oo la kacay oo la buubay oo weelkii ka laayey oo haamihii ka jajabiyey oo dhiilihii ka baduugay. Wuxuu intaa ku biiriyey inaan Somaliland dhigi ku hadhin oo lool ku hadhin oo qaba ku hadhin oo rara ku hadhin oo suradi ku hadhin oo uu heensaraarada u siibay oo aloolkii sayrmay oo gibishii ka duushay oo uu gebi ahaanba u bixiyey caynka bayda iyo dabageliskaba.
Wuxuu sheegay inuu Somaliland guryo dhigay oo uu gembi ka tuuray oo kugta ka soo leliyey oo ay kala dabay raacday oo ay dayowday, islamarkaana kala dala'day oo kala habqantay. Haddii laga tegi waayena ay ku jirto horuu orod Faarax horweynka jiciirtay hadhaaga u jooji. In la wadi jirayba Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayay ka muuqanaysay bakdin, buyuur, babiso, belel, sakati iyo intii daran, maadaama uu wadnaha farta kaga hayo inuu Muuse Biixi ku keeno daafadayn, diingaraaro, dookhadayn, darayo, dibrooti, dooyo iyo rogaal celin marya taagle. Wararka iyaguna ka imanaya magaalada Muqdisho ee meeraysanaya bukukaalada, waraabowtaagyada iyo matuulada ayaa shaaca ka qaadaya in dharaarta beriya laga soo rogi doono gigidheerta ku taala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland bidda ee Baawur Axmed ee Cabdinaasir Muuse Dahable si loogu qaduumo magaalada Hargeysa oo uu ka soo jeedo, iyadoo la tibaaxay inay malaha soo dhammaatay wax lagu sheegay baadhis oo ay soo cumbulcaambuleen dowladda iyo dadka xagga, kuwaasoo sheegay inay hadda hayaan wax la isku halayn karo oo ay malihii ku qanci karaan bulshada Soomaaliyeed iyo beesha careed inteeda kale. Waxaa la sheegayaa in marxuumkan loo xidhxidhay duul la sheegay inay shaqa wadaag ahaayeen, isla jeerkaasna la tibaaxay inay marxuumka ku wada jireen sarta haragga cidiqabad lagaga siibay. Waxaa la sheegayaa in falkani loo soo jeebeeyey tiraba 7 qof oo madax madow, kuwaasoo intooda badan lagu wado masabid, raris, jaansaarid, ka badbadin, warxumatashiil, laba wajiilayn, nuxnux, afmiishaarnimo, wadaad xumayaal iyo wixii raaca. Wararka ayaa ka badin waayey ama dhaafi waayey in mucda dilkaasi fadhiyo ama uu ku gararo, sidoo kalena uu ku biyo dhaco hay-adda xuuraanka iyo wardoonka Soomaaliya ee NISA. Hay-adda dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay ugu qaybsan arrimaha dabaysha sare ee Soomaaliya, magaceedana la yidhi ICAO, ayaa iyaduna weli u qoomaarta ama u fadhida sidii la isla suubin lahaa in la helo wax kama kacda ah ama rusha iyo kasiina ah oo aan loo noqonin. Hase ahaatee waxay tibaaxday inaanay weli hamba bardhigin ama aanay ku tiixin wax ay is yidhaahdaan way u cuntami karaan dadweynaha deegaanada, dadka, dunyada, dowladaha iyo wixii ay arrintani ku soo duushay. Ugu dambeyn waxaa isagana la sheegay in gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana dooranlable ceelkaasi ku yaalla, loogu dhex tegay bidda xildhibaan hore oo ka soo jeeda Somaliland, kaasoo aan ilaa hadda la shaacin waxaa la isaga soo dhigay, hase ahaatee la baanjiyayo waxa keenay dhimashadiisa. Arrintan ayaa iyaduna werwer, walbahaar, walaahow iyo walaaca taagteeda leh ku riday guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed oo horeba dhegta u taagaysay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Afayeen u hadlay dowladda Turkiga oo qoraal ku soo giirgiiray barta uu ku leeyahay degalka Facebook iyo margoogta Twitter la yidhi ayaa si baan u beeniyey war uu shalay gadiidkii la soo dheemaalay ama uu la yimi harka yooma yoomihiisii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in dowladda Soomaaliya iyo Turkigu ay heshiis daawada ku kala duugteen. Heshiiskaasi ayaa dhigaya in badda Soomaaliya loo dabaka dhiibo duulka Turkiga la yidhi ee ka ceelaya magaalada Muqdisho iyo inta haysa. Afhayeenkan ayaa gebi ahaanba hadur iyo hawtalhama ka soo qaaday wixii uu shalay ku tiraabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tilmaamay afhayeenku inaanu jirin heshiis ay ku soo joogjoogsadeen labada qole ee Muqdisho iyo Ankara, hase ahaatee wuxuu ka dhawaajiyey inay jirtay heshiis hore oo ay wadagaleen dowladda Turkiga iyo xukuumaddii umayalka u hayay ninkii salxanyaha lahaa ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo laga weedhaamiyey wambarkii uu fadhiyey ee Soomaaliya. Afhayeenkan ayaa ku seebiyey heshiiskaasi mid dhigaayay ama ku ekaa falalka budhcadbadeeda iyo argagixisada, kuwaasoo ay dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya wax wada malaqboorinayeen amaba isla itatabinayeen, isla jeerkaasna ay waxna ka hirgaleen waxna aanay ka hirgelin, taasoo iminka u eg buu yidhi heshiis gaboobay ama duqoobay, sidoo kalena waayeelay. Wuxuu sheegay inaanay jirin wax intaa dheer oo ay labada dhinac isku ogaayeen. Sidoo kale afhayeenkan ayaa gaballa ka caddeeyey inay Ankari si dhow ula socoto inuu dalka Soomaaliya kala qaybsan yahay, isla jeerkaasna uu kala yaallo laba jeedhood oo kala ah koonfurta Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna sulo gaarkeeda u tusmaysatay. Afhayeenkan ayaa sheegay in heshiiskii hore ay dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu wadagaleen uu ku jiray in la helo Soomaali mid ah, dal, dad iyo weliba dhul wada socda ama isgarab taagan ama wada jira, balse taasi waa la waayey buu yidhi. Sidaa awgeedna uu heshiiskaasi u muuqda mid aan haatan lagu cali cigaali doonin. Intaa waranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulanta.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.